Abuurka ganacsigu waa kobciyaha dhaqaalaha. Machadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta ee Sidra ayaa soo qabanqaabiyey xuska asbuuca caalamiga ee hal-abuurka ganacsiga oo socon doona inta u dhaxaysa 16-ka ilaa iyo 21-ka Nofembar 2015. Xuskan ayaa lagu qaban doonaa magaalada Garowe, gaar ahaana jaamacadda BSU, waxaana ka soo qaybgeli doona xubno ka socda ganacsatada, bulshada rayidka, dowladda, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, waxayna ka kala iman doonaan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo Garowe. Sidoo kale waxaa ka soo qaybgeli doona dad meel hoose ka bilaabay ganacsiga oo horumar ka gaaray ganacsiga, kuwaas oo ka sheekayn doona qaabkii ay heerkaasi ku gaareen. Maalmaha uu xuskani socdo, ganacsatada Puntland qaarkood ayaa ku soo bandhigi doonaa wax soo saarkooda gudaha. Muhiimadda uu kulankani Machadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta ee Sidra u qabanayo ayaa kala ah dhiirigelinta ganacsiga gudaha si ay wadajir ugu shaqeeyaan, inay isdhaafsadaan fikradahooda iyo khibradahooda, iyo u dabaaldegidda xuska asbuuca caalamiga ee hal-abuurka ganacsiga, inay ganacsatada yaryari la hadlaan dowladda si ay kaalmo iyo garab istaagid uga helaan. Xuska asbuuca caalamiga ee hal-abuurka ganacsiga waxaa fulinaya Machadka Cilmi Baarista iyo Horumarinta ee Sidra oo kaashanaya Rugta Ganacsiga Puntland, Wasaaradda Ganacsiga ee dowladda Puntland iyo hay-adda ILO. Ka soo qaybgal wacan.